Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay maalinta xuquuqul insaanka. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo hay'adaha ay bahwadaagta ay yihiin ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaa kulankani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xusbiyada mucaaradka ee Somaliland, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo sidoo kale maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan iyo weliba bahda saxaafadda. Waxaa halkaasi lagu gorfeeyey islamarkaasina lagaga hadlay caqabadaha kala duwan ee muddooyinkii la soo dhaafay ay wajaheen suxufiyiinta ka howlgala dalka Somaliland iyo xadhigyadii ay la kulmeen. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka socday xusbiyada qaranka Somaliland iyo weliba mas'uuliyiintii ka socday wasaaradda warfaafinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka horna waxaan jeclaa bal in marka ugu horeysa aynu isyar xasuusino kulankan ujeedadiisa ay Solja u qabatay, kadibna aan kulankan aan presentationkan jeediyo sanadlaha ah ee ururka suxufiyiinta Somaliland kusoo bandhigo arrimaha dhacay, dhacdooyinka saxaafadeed iyo xuquuqda warbaahinta, wixii tacadiga ka dhacay iyo wixii wax laga qabtay. Guud ahaan saynu la wada soconno, shalay toole waxay ku beegnay 10-ka Disembar 2019-ka oo sanad kasta u astaysan in la xuso maalinta xuquuqda bini'aadanka ama World Human Rights Day. Maalintani waxay ka timiday taariikh ahaan. Horta Somaliland waa waddan dimuqraadiya, waynu la wada soconnaa. Xuquuqdiisa iyo ay leeyihiin suxufiyiintu waa mid ay damaanad qaadeen dastuurka iyo xeerarka saxaafadda. Xeerka keliya atay jiraan waa 27 2004. Sidaa halkaad ka wada arkaysaan, article 32 ama qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadaya muwaadin kasta waxa uu xor u yahay in uu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan. Xeerka saxaafadda Somaliland qodobkiisa article 3 isna wuxuu damaanad qaaday xorriyadda warbaahinta.
Inta badan in aan la dabaqin, iska daa kuwaa dibadda, kuwii xataa inoo yaalay dalkeenna gudihiisa yaalay baad mooddaa inaan la dabaqin. Dabaqaadda markaan ka hadlayna runtii ama kiisaskaanu halkan ku soo bandhignay ma aho keliyaata in saxafiyiinta laga gardaran yahay, laakiin saxafiyiintuna qayba ayay ku leedahay arrimahaasi. Dadka kale runtii aanu u aragnay in aan u adeegna ama cidda mas'uuliyadda markaa xilka haysaa runtii qaarkood bay ku gaftaa. Kiisaska saxaafadda ee Somaliland ka dhacaa runtii waa kuwa aanu soo bandhignay, sanad kasta waa soo bandhignaa. Marka loo eego mandaqada aynu ku noolnahay ama adduunyada, aad bay u yar yihiin ama aad bay u kooban yihiin, laakiin waxaa mar walba saamayn ku yeesha runtii waxyaabo la xaliyi karayo oo laga gudbi karayo in aynu maalin walba
Shaqeeyaan. Mushkiladda haysta waxa weeye capacity ayaan maanta institutionska dadka madaxda ka ahi capacity ma leh. Capacity aan dal ku wadi karno madaxda meesha joogta maanta ma leh. Idinkaa maanta u badan shacbiga, idinkana waxay raqaadisay qabyaalad. Voicekiinaas hadduu soo bixi lahaa ood midaysantihiin oo jaraa'idkiinu jaraa'id runta sheegaya tahay principle leh.
Xeerkii wuxuu u baahan yahay in la soxo, la isaga yimaado, hadday yihiin hay'adihii warbaahinta waaweynaa, hadday yihiin wasaaraddii warfaafinta, hadday yihiin Sooljo oo hay'addii dhexda ahayda, hadday yihiin mucaaradka, in golo la isugu yimaado kanoo kala oo xeerkan kuma fila hawshii oo waatano waa lagu murmayaa. Sidee baynu xeerka wax uga beddelaa si cilmiyaysan oo xikmadaysan, iyadoo la wada gelbinayo golaha la geeyo, la baaskareeyo?
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.